Ee loo qabto iskuulka Aflax, Aflax 2. Runtii munaasabadaha la isugu yimaada munaasabada ugu fiican ayay ka mid tahay xafladdan qur-aan dhammayska ah, maxaa yeelay kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa meesha lagu xusay laguna dhameeyey. Inkastoo qur-aankuusan dhammaanin oo qur-aanku mar kasta uu yahay in la barto macnihiisa iyo tafsiirkiisa iyo xifdigiisaba ee loo baahan yahay in la barto oo la daba taagnaado, haddana waa un qayb ka mid ah qalinjabinta Qur-aanka Kariimka. Ardadan ka qalinjabisay Qur-aanka aad iyo aad ayaanu ugu dhiirigelinay inay Qur-aanka si fiican u bartaan. Waxaana aad maaragtay annaga maamulka iyo macallimiintaba aan ku dadaalaynaa inay Qur-aankii aysan iska dhumin, ay ku sii xifdiyaan, ay ku sii noqnoqdaan. Waalidkuna aad iyo aad ayuu mahadsan yahay, khaasatan hooyooyinka oo si aad u soo qalqaaliyay ciyaalka oo Qur-aanka inay macallimiintu baraan aad uga qayb qaatay. Aad iyo aad ayaan maaragtay hawshaasi u bogaadinayaa. Waxaana doonaynaa inaan ka sii badino maadaama Qur-aanku uu yahay kalaamkii Ilaahi.
Runtii madarasadan markii la asaasayey 2011-ka waxaan lagu bilaabay arday aad u yar oo 10 iyo wax ka yar ah. Maantana alxamdulilah 300 arday ku dhow baa dhiganayso. Dafcadda saddexaadna hadda way qalinjibisay, eightkii way ka baxday. Haddana waxaan u fadhiisanay, hadda u fadhiyaan dafcaddii afaraad oo eightka ah. Awalna waxaa lagu soo bilaabay dugsi hoose aasaas ah oo koowaad, labaad, ilaa heer hadda Ilaahay waxaana soo gaarsiiyay hadda maanta dafcadda afaraad inaan u fadhino oo eight. Mahaddaas Ilaahay baa iska leh, aad iyo aad baa Ilaahay ugu xamdinaynaa. Ilaahagii nala garab galay heerkaana gaarsiiyay baa mahaddaa iska leh, alxamdulilah baan leenahay. Ardayda waxaan leenahay Qur-aanka dhammaystay, waxaan u dardaarmaynaa Qur-aanka marka la dhammeeyo waa la bilaabay, markuu dhammaado, marka la dhammeeyo unbaa la bilaabay xifdintiisa markaa uu kadib weeyaan. Markii hadduu dhammaado in laga dhaqaaqo, waan dhammeeyey la dhaho, hor looga dhaqaaqo, waa nasiib darro. Waxyaabaha hadda maanta bey'ada haysatana waa 100% waa taa. Marka waxaan leenahay ardayda Qur-aanka dhammaystay, hambayla idin leenahay inaad Qur-aanka hadda u soo jeesataan oo si xoog badan haddaad u akhrisataan, aad u barataan, xifdintiisa aad bilowdaan baan idinka codsanaynaa, insha Allah idinka rajaynaynaa Ilaahay idinkiis. Waalidiinta intaa waqti ku bixisan waxaan leenahay waad mahadsantihiin, dadaalka ha joojinin oo horay u wada. Hadda bilowdeeno intaa hor u soo dadaalayseen, hadda bilow hadda weeyaan. Idan waxaan leeyahay hor u sii wada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.